Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista aan kusoo qaadano jilaayaasha caanka ee fanka Hindiya iyo sidoo kale daafaha caalamka, oo aan dabcan barnaamijkan diiradda ku saarno waxyaabaha qaar naga qarsan oo inta badan reality u badan. Maantana waxaa diiradda noo saaran superstarka caanka ee reer Telugu, ninka loo yaqaano Junior NTR. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Barnaamijka waxaad la socodsiin anigoo Sakariya Cabdi Maxamed eh. Sidoo kaleetan waxaa idinka codsan inaa share gareysiin, asxaabta nagu cusubna subscribe ee saaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, markooda haddii aan ku bila magaca dhammaystiran Junior NTR, waa Nandamuri Taraka Rama Rao Junior ayaa loo yaqaanaa. Neenaastiisa caan ku yahay waa Junior NTR. Sidoo kale waxaa loogu wacaa Tarag, waxaa kaloo loogu yeeraa Tiger NTR ama Young Tiger ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale markii aan firno xirfadiisa, kan waa atoore. Sidoo kalena waxaa u dheer inuu heesaa yahay, mararka qaarna wuxuu qabtaa barnaamijyada TV-da laga daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, doorkiisa ugu caansan fanka Telugu uu ku leeyahay waa doorka lagu magacaabo Raja, oo uu ku matalay filimka lagu magacaabo Yamadonga oo sanadii 2007-dii uu sameeyey, waxaana directorka ah S Rajamouli, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan dhankaasi Koonfur Hindiya laga bixiyo. Junior NTR dherarkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay 1.75 mitir. Sidoo kaleetana culeyskiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay inta uu dhexeeyo 78 kiilo ilaa 80 kiilo. Waa xaaladda hadda uu dabcan ku sugan, laakiin awal markuu fanka soo galay wuxuu nin aad iyo aad miisaankiisa u sarreeyo oo 100 kiilo ilaa 90 kiilo ayuu miisaankiisa u dhexeeyay. Markii aan fiirino noloshiisa gaarka ee ninkan, wuxuu dhashay 20-kii May sanadii 1983-dii. Daawadayaasha qiimo badan, waa 37 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Hyderabad, gobolka Telangana ka tirsan dhankaas iyo dabcan Indiya. Sidoo kale markii la fiiriyo Junior NTR, wuxuu kusoo barbaaray isla Hyderabad. Wuxuu wax ku bartay iskuullada ay kamid yihiin Vidyaranya High School, Hyderabad St Mary College, iyo dabcan wuxuu dhigtay koleejo kale iyo sidoo kale jaamacado kale ay kamid yihiin Vignan College iyo jaamacadda lagu magacaabo Vadlamudi University oo ku taal dhankaasi Andhra Pradesh. Waxaa u diiwaan gashay ninkan waxbarashada inuu dhamaystay oo qualification degree dhammaystiran uu haystay, laakiin takhasuskiisa gaarka lama yaqaan wax uu bartay. Filimkiisii ugu horey markii aan firno kusoo caanbaxay wiilkan isagoo yaroo fanka soo gala, maadaama awowihiis uu ahaan jiray superstar weyn laga dambeeya, adeerkii superstar uu yahay, shakhsiyaad badan oo caan ayuu fanka ku leeyahay. Saa darteed dabcan wuxuu kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Brahmasri Vishwamitri oo soo baxay sanadii 1991-dii isagoo wiil yar ah, laakiin hogaamiye wuxuu noqday kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Ninnu Choodalani oo la daawado sanadii 2001-dii. Sidoo kale daawadayaasha qanbada TV-da wuxuu bilaanuu kasoo muuqday sanadii 1997-dii. Sidoo kale waa heesaa oo fanka Telugu ayuu dabcan ka heesaa. Sidoo kaletana mararka qaar luqadda wuxuu ku heesaa dhankaasi Kanada ee gobolka Karnataka dabcan looga hadlo, xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Nandamuri Harikrishna, wuu geeriyooda. Wuxuu ahaa siyaasi awood badan oo si weyn looga dambeeyay, sidoo kaleetana dabcan maqaam weyn ka gaaray fanka Telugu, aadna loo tixgeliyo. Dhinaca kale marka la fiiriyo hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Shalini Bhaskar Rao, waa guri joogto. Sidoo kale markii la fiiriyo waxaa jirta eedadiis lagu magacaabo Lakshmi oo u dhexi jirtay aabihiis geeriyooday. Markii aan soo qaadano walaalihiis, waxaan ku bilaabi karnaa atooraha caankeena Nandamuri Kalyan Ram oo ay dabcan isku aaba yihiin, iyo dabcan wiilka lagu magacaabo Janaki Ram, asigana waxay yihiin isku aabo. Waxaa kaloo dhalatay gabar lagu magacaabo Nandamuri Suhasini oo ay dabcan isku aaba yihiin. Markii aan firno Junior NTR, diintiisa waa Hindu ama ninkan waa Hinduism. Sidoo kale deegaanka uu degan waa deegaanka loo yaqaano Banjara Hills oo Hyderabad ku yaal, dhulka buuraleyda ama jooga sare oo dabcan jilaayaasha dabaqad sare ku nool yihiin ayuu degan yahay Junior NTR. Dhinaca kale hobbieskiisa ama waxyaabaha xiiseeya waxaa qaybka cunto karinta, daansigu aad ugu fiican yahay, inuu dabcan aad aad u jecel yahay inuu heeso ama dabcan heesaha uu ku luqeeyo. Wuxuu kaloo Junior NTR ka helaa akhrinta buwaagta kala duwan. Markii aan firno shakhsiyaadka uu taageero, waxaa ugu horeeyo awowgiisa oo dabcan superstarkii laga dambeyn jiray fanka Telugu ayuu si weyn u taageeraa, superstarka lagu magacaabi jiray Nandamuri Taraka Rama Rao. Sidoo kale Junior NTR wuxuu taageeraa adeerkiisa awoodda badan ee haatan fanka Telugu ku jiro, superstarka caanka laga dambeeyo Nandamuri Balakrishna ayuu dabcan sidoo kale taageeraa. Markii la fiiro dhanka atirashooyinka, wuxuu taageeraa atirashada berisamaadka laga dambeyn jiray dhankaasi fanka Telugu ee lagu magacaabo Savitri. Raashinka xiiseeya waxaa kamid ah bariis baryaani oo aad u jecel yahay ninkan, bariiska baryaaniga lagama maro NTR. Sidoo kale tan wuxuu jecel yahay cunista digaaga noocyada kala duwan ayuu aad iyo aad u xiiseeya. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkan dabcan magaalada uu jecel yahay mar walba dalxiis inuu aado waa dhankaasi magaalada Paris ee Faransiis ku taalo. Sportska uu xiiseeya waxaa kamid dabcan ciyaarta cricketka iyo wuxuu xiiseeyaa dabcan kubadda badmintonka ayuu labadaas u xiiseeyaa ninka lagu magacaabo Junior NTR. NTR markii aan fiirino dabcan waa xaasle. 5-tii May sanadii 2011 wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Lakshmi Pranathi. Haatan waxay u haysaa laba wiil oo lagu kala magacaabo Nandamuri Abhiram iyo sidoo kale Bhargava Ram. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino Junior NTR lacagaha dabcan aflaanta uu ku sameeya ninkan, sida caadiga sicirkiisa aflaanta wuxuu ku sameeyaa 20 karoor uu qaataa, ama halkii filim ku dhowaad 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku sameeya. Laakiin filimka weyn uu haatan sameynaa Triple R Oo uu geliyay waqti 3 sana ama tan iyo sanadii 2018 ilaa iminka ku mashquulsanyay mashruucan isla jilayaan Ram Charan. Waxaa la xaqiijiyay inuu ku qaadanaya filimkan 100 karoor oo asagii Ram Charan isku mid yihiin iyo director S S Rajamouli. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Triple R keligiis wuxuu mashruucan ku qaadanaya 100 karoor oo u dhigmato ku dhowaad 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Hantida markii aan firno Junior NTR uu haysto, waxaa haatan lagu sheegay, daawadayaasha qiimo badan, inay u dhexeyso 60 milyan ilaa 80 milyan. Waxayna warbixintan quseysaa sanadkan 2021 iyo dakhliga guud ee Junior NTR uu haysto. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale xiisaha badan Junior NTR laga diiwaangelina soo qaadan karno, waxaa qayb ka ah oo aan waxba laga ogeyn ninkan wuxuu ku dhashay magaalada Hyderabad. NT Rama Rao Junior la dhahaa. Waxaa awow ah superstarka caanka laga dambeeyo ee geeriyooday Nandamuri Taraka Rama Rao. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha kale soo qaadan karna, waxaa qaybka in awowgiis Nandamuri Taraka Rama Rao uu maqaamka ugu sarreeyay fanka Telugu ka gaaray. Sidoo kale tan wuxuu noqday wasiirka ugu sarreeya ee dabcan maamulo gobolka loo yaqaan Andhra Pradesh. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa isku soo aaday, daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR ayadiis in la dhaho Lakshmi, eedadiis in la dhaho dabcan Lakshmi, sidoo kaleetana markii la fiiriyo xaaskiis in la dhaho Lakshmi. Marka magacaas Lakshmi Junior NTR aad ugu weyn yahay. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan magacay waalidiintiis ula baxeen waa Tarak. Sidoo kaleetana waxaa la dhahaa Nandamuri Taraka Rama Rao, laakiin aabihiisa uu bixiyey Junior NTR si dabcan magaciisa loo soo gaabiyo, fankana dabcan dadka taageera asiga magaciisa si sahlan ugu dhawaaqi karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu aad u yaqaan daansiga qaybihiisa kala duwan ee ku takhasusay. Sidoo kaleeto waxyaabaha haatan u diiwaan gashan waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa sanadii 2001-dii markuu kusoo biray fanka Telugu mashruuca lagu magacaabo Ninnu Chudalani. Waxaa si weyn looga helay bandhiga uu sameeyey iyo geesinimada shaashada uu ku muujiyey. Ninkan asigoo miisaankiisa culus waxaa gacanta ku dhigay directorka caanka S S Rajamouli markuu uu sameynaa filimka lagu magacaabo Yamadonga. Saa darteed miisaankiisii ahaa ku dhawaad 100 kiilo waxaa laga riday 20 kiilo, wuxuuna noqday markaas 80 kiilo. Ilaa iminkan dabcan miisaankiisa meeshaas ayuu ku celiyaa oo wuxuu u dhexeeyaa 78 kiilo ilaa iyo 100 kiilo. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, markii laga soo tago in koonfur Hindiya iyo guud ahaan Hindi idin laga taageeray superstarkan, sidoo kale wuxuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay dhankaas iyo Jabaan oo filimkiisa weliba Baadshah Jabaan si weyn looga jecel yahay, blockbuster weyn ka noqday. Sidoo kale tan wuxuu u tartamay abaalmarino kala duwan oo gudaha Jabaan laga bixiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR filimkiisa lagu magacaabo Triple R oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan wuxuu noqonaa filimkiisa ugu horreeyay oo pan India ah oo Hindi oo idin laga daawan doono, waxayna isla jilayaan dabcan Ram Charan. Sidoo kaleetana Ajay Devgan, Alia Bhatt doorar muhiima ku leh, halka dabcan S S Rajamoulina uu ka yahay director. Ninkan sida caadiga waa atooro goboleed, wuxuu superstar ka yahay dhankaasi dabcan Telugu, laakiin hadda wuu soo tilaabay oo wuxuu sameynaya dabcan filim Hindi oo idin laga daawan doono Triple R. Filimkiisa kale xigo oo Koratala Siva u sameynayana la daawan doono Ciidulfidriga sanadka dambe 29-ka Abriil 2021. Asagana wuxuu noqon doonaa filimka ugu horreeyay oo NTR keligiis hogaamiye ka yahay oo Hindi idin laga daawan doono. Ku dhowaadna waxaa lagu daawan doonaa shanta luqadood ee inta badan aflaanta Hindiya awoodda badan ku leeyihiin, sida Telugu, af Hindi, af Tamiil, af Malayalam iyo af Kanada. Waxyaabaha kaloo soo qaadan karna waxaa qaybkee sanadii 2009 wuxuu bilaabay ololaha ku aadan dhanka doorashada, asigoo garab istaaga qoyskiisa awoodda badan, gaar ahaan xisbiga ileen lagu magacaabo Telugu Desam Party ayuu dabcan garab istaagay. Ninkan awowgiisa wuxuu ahaan jiray xildhibaan, aabihiis sidoo kaleeto wasiire noqday. Marka wuxuu kasoo jeedaa awood badan oo dhanka siyaasadda aan lagu geli karin. Balse nasiib darro, 26-kii Maars sanadii 2009 Junior NTR ku guda jiro ololaha kambeenka qoyskiisa dhanka doorashada ee Hyderabad in shil culus uu gala ninkan. Shilkanna wuxuu keenay, daawadayaasha qambada, gaarigu wata gaari kale isku dhaceen asiga iyo tiimkiisii, madax ayaa dabcan jug xoogan ka gaartay. Sidoo kaleetana dabcan waxaa la geeyay isbitaal. In muddana ninkan shaqa muusan qaban oo ku dhawaad 6 bilood wuxuu ka nastay filim jilista, maadaama jug culus ay kasoo gaartay dhanka madaxa. Daawadayaasha qiimaha badan, markii laga soo tago ninkan jiliinkiisa heerka sare inuu yahay superstar awood badan, sidoo kale wuxuu caan ku yahay heesaha inuu yahay, wuxuuna dabcan heese kala duwan ka qaaday filimada ay ka mid yihiin filimkiisii Yamadonga 2007-dii la daawaday. Wuxuu kaloo heese ka qaaday filimo kala duwan oo caan ah. Marka inta badan Junior NTR mararka qaar heesaha wuu ku turtaa. Waxyaabaha kalen kasoo qaadan karana waxaa qaybkee ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiraan filimo badan oo Telugu iska diiday, kuwaas oo blockbuster waaweyn noqdeen, atooryaasha sameeyna aada loogu ammaanay. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa filimkii Srimanthudu oo dabcan sanadii 2015 Mahesh Babu keenay, blockbuster weyn noqday, bilado kala duwan ku qaatay. Filimka Kick ee Ravi Teja lagu bartay, filimka Arya oo lagu bartay dabcan Allu Arjun, mashruuca lagu magacaabo Krishna, filimka lagu magacaabo Dil, mashruuca lagu magacaabo Vadra iyo aflaan kala duwan oo dabcan fanka Telugu guuli lixaad la ka gaaran ayuu iska diiday. Sababta u diidan waxay tahay.
Mashquul uu ku jiray, laakiin haatan Junior NTR wuxuu sheegay inuusan ka shaleynin mashaariicdu iska diiday, maadaama saaxiibadiis fanka Telugu ay sameeyeen magac weyn ay ku yeesheen, asigana maanta dabcan heer sare uu taagan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilayaasha caanka oon dabcan kusoo qaadana maanta diirad ku saarna superstarka caanka ee laga dambeeya Junior NTR. Macluumaad kasta kaga baahantay intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.